Hadalku ha yaraade.
Caawa taxliisha la sheegaya, caawa taxliisha la sheegaya, ma garat?
Tin, tin, tiririn.
Internetka ku fure booq, indhahiga fiiri, cabsi ma ka muuqataa? Adoo kale xabadda way nooga fakataa isdaji.
Next ka dhiga Jabra, waan ka dilayaa MJ wiilkiina. Next time hadduu magacayga aan ka maqlo ama Farxaan saan yidhi afkiisa haddaan ka maqlo, been kuu sheegay maama jeertayna, wiilkiina aniga caadi baan u dilaya aniga. Magtiisana faamilkaygaa bixinaya aniga. Been kuu sheegay ma aniga war la qaqariyana ma aqaani. Ninka aniga been iga sheega ee soo dulmiya ee yidhaha Farxaan baa ibaaday, Farxaan baa lacag i weydiiyey, Farxaan baa idilaya oo anigana been iga samaysta, caadi baan uga dhabeynaya ani qofkaas, caadi baan uga dhabeynaya. Walaa Ogaadeen baan iga celin karin, walaa khabiir kalaan iga celin karin. War waxaan rabaa ani sameeya aniyo, laakiin anigu ma sheeg sheego, ma balxoofteeyo, ka oran maayo anigu xaggee joogtaaya baq baq baq. No, aniga waxaas ma garanaya aniga. Laakiin ogo Nairobi everywhere aniga waan joogaa, everywhere. Habeenkii baan socdaa ani, dabacadeeyana habeenkii baan guurayaa. Maalintiina waxaa waye shaqadeedii adduunka aqsa, laakiin habeen markii la gaaro, wecel wecel dhalay iyo khaniisad khaniisad dhashay oo TikTok joogta meesha isku duduubaan, saa iskugu duduubaan, ani waa taaganahay. Parking aan ku jira, ani waa taaganahay. Everywhere waan joogaa Nairobi. Meeshaa laga cabay, meel cafeteria, meel biisa ka cabtid iyo meel kaleba waxaa anigu waan taaganahay, ama shisha qaaci, meel walba waan taaganahay ani. Waa isu kay dirtay, kuma soo jeedin, laakiin waa isu kay dirtay wiilo. Isku da ma nihin, isku level ma nihin. Cunxun oo TikTok ka qaqayliya tahay, qashina isku level aanan ahayn, laakiin ani hadda waa isu kay soo jeedisay. Ani maba ku rabinba, dadka kaama aqoonba. Anoo dhahaya Jabraa barabaa, Jabraa raadsanaya, waan dilaya, maad aragteen? No, cid i oran karta Farxaan baa qof maanta TikTok ku dhahay waan raadsanaya, baqbaqbaq iyo nin anoo baqbaqdaas ma aqaaniye. Laakiin waad igu khaldantay, aad baa igu khaldantay, aad baa igu khaldantay. Wiil yaroo in adeerkay oo iga yar baa ahayd, aniga kuma raadsan jirin, waxba dan iyo muraad kaama geli jirin. Nin waxaana maqaayadaha Nairobi meel walba ka casheeyo oo fadhiista ka shahayaan ani Nairobi. Islii ma fadhiista ani, maalinna ma fadhiista Islii, habeenna ma fadhiista Islii. Gaarin baan ku dhex socdaa, leema arka aniga. Runtaa idin sheegaya, aniga Islii ama mooto wif iyo wif iyo gaari wif wif, gaarin baan ku dhex socdaa Islii. Intaa fadhiista shaaka ma caba aniga. War Ogaadeenkaygana aniga tolkayga ilmaadeerada ee Paradise jooga, hotelkan Paradise ayaana u tegin ani. Dadkaygii baa jooga, tolkaygii Ogaadeenka ahaayee saldhiganagii ama aan fadhiisanay dhalinyarada Ogaadeen u ah saldhig ama fadhi u ah baana tegin aniga. Paradise-kan arkayseen ma tago, wallaahi oo bilah oo tallahi, Paradise ma tago. Bishii waxaa laga yaabaa hal mar inaan arka, mise labada bilood hal mar inaan tagaa laga yaabaa Paradise. Tolkayga Ogaadeenkayga ma ku dhex jiri ani. Nin waxaan ahay tiimka la kala wata oo Ogaadeen kala wata oo raggiisii ah. Saacadahan oo kale ani diyaaraddeeda kacdaa Islii, saacadan oo kale ani diyaaraddeeda ka kacdaaba. Nacalad baa ku dhashay, waa isu kay soo jeedisaani. Cid ii kaa celin kartana Ogaadena ma jiro. Soomaali ii kaa celin karto maanta aa oran karta carwa kaasi Farxaan Bareejo taa ma jiro. Intaa inaa isu kay dirtid ma ahayn, qalad baad samaysay, qalad weyn baad samaysay. Maaha inaa isu kay dirtid qof aana kuu soo jeedin baad qol intaa soo furitay baad aniga doonaysa inaad igu kala kacsatid qolka oo tiraa, ah, Farxaan Bareejo yaa i bursanay. Waraan xagaan kaa bursanaya, xageen kaa raadsanaya? Ani maba ku aqaanibe inaad noosh inaad dhimato. Ilaa haddaan ku aqaano inta ila dhalatay la qaad baan ku yiri. Dafa qashinkan oo kale annaga doonay inuu na ceebeeyo oo doonay inuu aanan qol iga soo furtay, rabo inuu aniga yidhahdo, ah, Farxaan baa i bursanay. War anigan, war anigu naagtaada maba ku aqaaniba inaad nooshahay iyo inaad dhimatay, kumaba aqaaniba aniga. Fahamsa? Ninkii ilaa shalay aan lahaabaa tahay, muxuu ahaaye, ii sheeg, soo dhawow, waan lahaabaa tahay aniga, cunug yar baa tahay, cid ku taabanaysa malanka Nairobi imow kaale baashaal xoolaya xoolou dhalay. Habeen dhaweyd baad iiga soo horbaxda anoo maqaayad fadhiyo shaahaynayo iska fadhiya baad soo gashay, adig iyo Amiisho idinkoo ordayaa soo gasheen. Iyo kan xunay Habargidir, maxaa la dhahaya, ii sheeg, ii sheeg, kan madoobe muxuu Marcos, kaana Hawiyahana waa isla socoteen. Waana fiiriyey, meel baan fadhiyey, idilama hadlin, asalaamu calaykum idima oran. Nacaaladii ku dhashay hooyadaawas, baryo culus, boqol baryo culus, assalaamu calaykum or mar aragtideediiyo harkaygaa ka diday gagagagagag. Markaasaa caawa waxaa tiri Farxaan Bareejo ay raadsanaya yaa adiga intaa qol soo furatay baad doonaysa in aana qol igu kala shidatay. Laa ilaaha illa Allah rasuul. War wallaahi oo bilaah oo tallaahi, magaci Ilaahay baan ku dhaartay, intiinaan idaawanaya inaan intaan Raadsanin oo wallahi inaan raadsanin oonan la hadlin oo assalaamu calaykum waa la soo kacsan, dhulkaa la dhigaya, waa lagu is istaagayaa. Wala shamsi jihaadaan ka dhumaynayna, hadduu kooma galo ku dhintana waa ka, haddii kalena Ilaahay badbaadiyana waa kaasa. Laakiin gacan baan kow kaga siinayna qofkaan qabana anaga. Qof dambe oo eheliyadeennada iyo dadkanaga iyo culummadanada iyo siyaasiyiintanada afka kusoo taaga ma cafin doonaa. Maanta laga bilaabo baan iskala qaybinaynaa qaybna habeenkii iyo dabacadayaasha. Aniga xisbigayga waa badannahay. Hadda meel walba meelaha socda saan waa liiga wada horeeya xisbiga. Maalintiina dadka maalintii imaadee social media ku jira afka nagu soo taagay meelahan videos.
Internetka ku fure buuq, indhahayga fiiri, cabsi ma ka muuqataa? Adoo kale xabadda way nooga fakataa.
Waxay
Waani salaam, salaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaantiinna waani salaamay. Salaan kadib, Farxaano, waxaan arkay fiidiyooyo aad soo gelisay oo nin lale dhaqayo lacagaha dhaqayo oo Shaafici la yidhaahdo.
Haa, kan ma kan haddaan soo dhigay ba sidaan kusoo saare aad aragtid.
Aa, Shaafici yarkan ninkan videoga u dambeeyaad soo gelisaa hay.
Ninkaadi sawirkiisa hayaa, waan ka ballaarin, hooyadii ma dhalin, waan ka ballaarinayaa. Haa, ma TikToka ka aragtay, saaxib?
Hay, TikTokan ka arkay.
Waa kana.
Aa, bal Shaafici waa kana hay.
Okay.
Meel noogu sheeg, meel noogu sheeg.
Niyo, ninkan waa nin lacagaha dhaqo, Shaaficiyaa la yidhaahdaa. Anigaba islaan eedaday buu ku yidhaahday waxaan kuu dhaqayaa lacago, sidaasuu lacag oga cunay. Marka ninkaas waa nin arrimahaas ka shaqeeyo oo dadkana dhaco oo tuuga. Dadka waxbaan kuu dhaqiya, lacag baan kuu dhaqi buu oranayaa, kadibna wuu dhacayaa dadka.
Sax. Qaabkaasuu maamada ku dhacay dheh.
Kuma maqlo, kuma maqlo.
Taasuu maamada ku dhacay maa leedahay waxbaan kuu qabanaya intuu dhaho maamada ku dhacay.
Ahay maamada wuxuu ku dhacay Lacag baan kuu dhaqayaa, intaasi intaas keen buu yidhaahday. Ninka annagaaba hadda raadinayno waa nin tuuga, saa u ogow. Adigana hore waad u sheegtay inuu tuug yahay. Tuugnimadiisa waa waxa iska cad, dadku saa ku dhacaa.
Okay. War saaxib, ii share garee, share garee videogana, maaragtay, codkaana ii duuba, ii duuba si aan meel sare u gaarsina. Tuugga ugu weyn ee waxaan ku yiri magaalada Xamar ahayd, saaxib. Horta niyo ninkan waxaa lagu sheegay Xamar, Nairobina wuxuu rabaa baa layidhi inuu yimaado. Adiga xaggee joogtaa? Adiga xaggee joogtaa?
Anigu Xamar, degmada Hodan.
Haddaba Xamar ka raasa, saaxib. Ninkan Nairobi wuu soo aadi rabaa baa maqalnay. Marka waan raadinaynaa, halkana waan ka raadinaynaa. Markaa saaxib, Xamar ka raasa, Xamar.
Anna waxaan maqlay Nairobi buu joogaa, saas darteed baa Farxaan kuula soo xiriiray.
Maya saaxib, ninkan hadda Xamar buu joogaa, Nairobi wuu usoo socdaa baa layidhi. Nairobi damaba iman karaba Nairobi, sababta dadkii dhan baa ku dhegan. Maama ogaadeena gaari buu ku dhuftay, maamo kale lacag $100,000 buu ka qaatay iyo lacag dhowr boqol oo kuna. Marka dad badan buu bro lacag buu ka qaaday, dad badan, dad badan.
Ninkan waa tuug, tuug weeye. Dadka in laga qabtaa fiicnaan lahayn. Dadkii oo dhan wuu dhacay, wuu xaalufiyey, waa nin tuuga, saa u ogaada, iska ilaaliya, iska ilaaliya.
Wallaahi waa ognahay sax. Haddaa aragtid adigana intaa raadinaysid nala socodsii. Dad waa lagu duceynayaa, maamooyinkii dadku wax dhacay ee beenta khiyaaliga uu ku dhacay yaa maaragtay kuu soo ducaynaya, walaalkayo.
Igu halley, igu halley, igu halley, igu halley. Hawsha way noo socotaa xaggan Muqdisho iyo Soomaaliya way ka socotaa arrinku, waan raadinaynaa. Haddaan helnana adigana waan kula soo xiriiraynaa.
Haye walaal, haye, shukran, shukran, shukran bro. Niyo saas jirta dhe, ninka ragga saasa lagu yaqaanaa. Laakiin comment wax sheegaysaa oo qoraysaa kuma cilbixaysid ya comment kuma cilbaxaysaan. Aniga okay, aniga intii khalad iga samayso waan cafinayaa, idinkana maarata intii aniga hadda ka hor xun aan ku sameeyey ha yaraatee idinkana soo cafiyo dee. Yes, adduunka Ilaahay wuxuu yidhi ya waxaan u jeclaa buu yidhi qof qofka kale cafiyade oo caloosha wax uga helin ya. Marka wadada iska dhaafa.
Caloosha waxba aa ku haysaan joojiya. Social mediagana wejiyo badan baa lagu joogaa, wejiyo badan baa qolalka lagu soo furtaa. Sheekooyin aan jirin baa dadka qaarkood Ilaahan ka cabsanayn, sheekaan jirin bay inta halkan la yimaadaan bay sheekeynayaan. Waxaan jirin bay dadka ku dirjinayaan, saan waaye, kan waaye oo. Marka guys, aniga waa iska soo furtaa, calaa kulli xaal waa iska qaraxaystaa, waa iska sheekeeyaysaa.
Hadalku ha yaraade.
Caawa taxliisha la sheeraya, caawa taxliisha la sheeraya, ma garata?
Tin, tin, tiririn. Caawa waa la ducaysani, waa la karaameysani. Waxaan ku wuri jiniyaasha la iska qaaday, shaydaanka la iska naari ya.
Haa, Italiano markay imaato luqadda af Soomaaliga xitaa laga guuraya caawa kale.
Waan kaa Soo dhawo. Caawa ama ani saacadaha dambe waxa waye luuqad kalaan yeeshtaa saacadaha.
Shooladahaagii baa la soo dhawaaday.
Bismillah, bismillah, bismillah. Waxa waye caawa waxa waye jiniyaasha iska naarina, boorka alaabta gorilayaasha.
Waxaad ka weynaatay ood iska daysay
Waan kaa qaaday inaad waan kaa qaaday, iska waran.
Yacni naadir see tahay?
Anaga reer Isaaqu miyagaa weynaadaba? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Reer Isaaqu miyagaaba garaaj iyo dagaal iyo xabad iyo dil iyo dhac iyo miyagaa wax ka weynaadaba? Reer Isaaq ka weynaada xagee ku aragtay?
Caawa
Deetan jirka naga aaku iska wataa, deetan jirka naga aaku iska wataa.
Caawa diyaaradda Cagjar baa si toos ah ku
Dagaalka kama caajisno, waana xiisnaaba faraha waayadan wax ma dilin moogta, gacmaha qabow bay noqdeenoo is ilaali iyo nin weyn baa taa, isdeji iyo xishood iyo waxaa la igu baabax la igaga dhigay canaan iyo waano. Alla ogaadeenka maxay waaniye nacala abiin ku yar. Nin weyn baa tahay, isdeji, dilkan iska daa, waxaan iska daa. Warta isaga war waaba khayr ba. Anugu qataatada hadday soo raadsato waaban ka faa'iidaystaa aniga. Anu markii qataatay soo raadsato waaba jaaniskayga. I love inaan dadka dilo, aniga aad baan u jeclaa, laakiin waxaan iska ilaaliyaa Farxaan baa gardarnaa in la yidhaahdo, Farxaan baa dulmiyey, Farxaan baa sameeyey, khaladka isagaa lahaa, eedaasaan ka cararaa. Laakiin marka ani la isoo galo aad baan u jeclaa inaan raaxaysto oo dilka ku raaxaysto, aad baan u jeclaa aniga wallahi.
Farxaan hal mid hal mid
Ilaahay ilaahay meeshuu geysanaya isaga u taalaa, ma garan. Laakiin anigu waxaan jeclahay markaasoo kale inaan ka faa'iidaysto oon waxaan qarbuday, waxaan qasi karaa aan qaso markaasoo kale alaab inaan qaso ya nacalaa idinku. War soo dhawaada, war soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa
Qaaradaha laga qadeeya waxaan maray dee Colombia. Ma maqasho weliga? Maya. Drug-ga adduunka dhan laga isticmaalo meesha laga sameeyo waa ka qadeeyay. Aniga gacantaa la gashaday, nin wax la cunaan ay caaf la kala tuurtay. Cartel ma maqasho? Ma yaqaan heerada cartel daa u sheegid, macnaa ma fahmi karo. Macnaa waa jiirhaan ku weynaad, Ijaaro ku dhashay, Nairobi u tag. Eegan adduunka dhan Nairobi iyo Ijaaro u yaqaanaaba, nothing else. Cartela wax la cunno annaga khatarta macnaha gacmaheennan ugu ku galnaba, ku raadinaba, annagaa raadinaba khatarta, waa u bareerina macnaha. Castro ma maqashay ninka la yidhaha? Waa macnaha ninka dowladda Maraykanka ee billion dollar dul dhigtay si loo soo qaba lahaa. Xarfaantiisa wax la cunaa anigaa bris la kala tuurtay, jagba jagaan ciyaarna macnaha. Okay, ka gudub qaaradda laga qadeeyo qabowsataan. 5 sano ku noolaa, xabsiyo badan oo ka mida waa soo maray, waa ka soo hayaabay. Muqdisho aan imid. Muqdisho adiga cunug yiriisa albaabkiisa gargaraacanay oo bar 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 xamda yahay baa rabtaa inaad caan ku noqotid, u gaangaysarid. Madaxweynihii dalkan u gaangaysarayni oon albaabkiisa garaacno, kilkilnay, ta ku dhegnay, arigaarka qabta, arigaarka qabta aan ka keennay macnaha.
Next ka dhiga Jabra waan ka dilayaa MJ wiilkiina. Next time hadduu magacayga aan ka maqlo ama Farxaan saan yiri afkiisa haddaan ka maqlo, been kuu sheegay maama jeertena, wiilkiina aniga caadi baan u dilaya aniga, magtiisana familkaygaa bixinaya aniga. Been kuu sheegay ma aniga war la qaqariyana ma aqaani. Ninka aniga been iga sheega ee soo dulmiya ee yidhaha Farxaan baa ibaaday, Farxaan baa lacag i weydiiyey, Farxaan baa idiliya oo anigana been iga samaysta, caadi baan uga dhabeynaya ani qofkaas, caadi baan uga dhabeynaya. Walaa Ogaadeen baan iga celin karin, walaa khabiir kalaan iga celin karin. War waxaan rabaa ani sameeya aniyo, laakiin anigu ma sheeg sheego, ma balxoofteeyo, ka oran maayo anigu xaggee joogtaaya baq baq baq. No, aniga waxaas ma garanaya aniga.
Laakiin ogow, Nairobi everywhere ani waan joogaa, everywhere. Habeenkii baan socdaa ani, dabacadeeyana habeenkii baan guurayaa. Maalintiina waxaa waye shaqadeedii adduunka aqsa, laakiin habeen markii la gaaro, wecel wecel dhalay iyo khaniisad khaniisad dhashay oo TikTok joogta meesha isku duduubaanaysa iskugu duduubaan, ani waa taaganahay. Parking aan ku jira, ani waa taaganahay. Everywhere waan joogaa Nairobi. Meeshaa laga cabay, meel cafeteria, meel biisa ka cabtid iyo meel kaleba waxaa anigu waan taaganahay, ama shisha qaaci, meel walba waan taaganahay ani. Waa isu kay dirtay, kuma soo jeedin, laakiin waa isu kay dirtay. Wiilo isku da ma nihin, isku level ma nihin. Cunxun oo TikTok ka qaqayliya tahay, qashina isku level aanan ahayn, laakiin ani hadda waa isu kay soo jeedisay. Ani maba ku rabinba, dadka kaama aqoonba. Anoo dhahaya jabraa barabaa, jabraa raadsanaya, waan dilaya, maad aragteen? No, cid i oran karta Farxaan baa qof maanta TikTok ku dhahay waan raadsanaya, baqbaqbaq iyo nin anoo baqbaqdaas ma aqaaniye, laakiin waad igu khaldantay, aad baa igu khaldantay, aad baa igu khaldantay. Wiil yaroo in adeerkay oo iga yar baa ahayd, aniga kuma raadsan jirin waxba, dan iyo muraad kaama geli jirin. Nin waxaana maqaayadaha Nairobi meel walba ka casheeya oo fadhiista ka shahayaan ani Nairobi. Islii ma fadhiista ani, maalinna ma fadhiista Islii, habeenna ma fadhiista Islii. Gaarin baan ku dhex socdaa, leema arka aniga. Runtaadii sheegaya, aniga Islii ama mooto wif iyo wif iyo gaari wif wif, gaarin baan ku dhex socdaa Islii. Intaa fadhiista shaaka ma caba aniga. War ogaadeenkaygana aniga tolkayga ilmaadeerada ee Paradise jooga, Welcome Paradise ayaana u tegin ani. Dadkaygii baa jooga, tolkayga ogaadeenka ahaayee saldhiganagii ama aan fadhiisanay dhalinyarada ogaadeen u ah saldhig ama fadhi u ah baana tegin aniga. Paradise-kana arkayseen ma tago, wallaahi oo bilah oo tolaha Paradise ma tago. Bishii waxaa laga yaabaa hal mar inaan arka, mise labada bilood hal mar inaan tagaa laga yaabaa Paradise. Tolkayga ogaadeenkayga ma ku dhex jiri ani. Nin waxaan ahay tiimka la kala wata oo ogaadeen kala wata oo raggiisii ah. Saacadahan oo kale ani diyaaraddeeda kacdaa Islii, saacadan oo kale ani diyaaraddeeda ka kacdaaba. Nacalad baa ku dhashay, waa isu kay soo jeedisaani. Cid ii kaa celin kartana ogaadena ma jiro. Soomaali ii kaa celin karto maanta aa oran karta carwa kaasi Farxaan Bareejo taa ma jiro. Intaa inaa isu kay dirtid ma ahayn, qalad baad samaysay, qalad weyn baad samaysay. Maaha inaa isu kay dirtid qof aana kuu soo jeedin baad qol intaa soo furtay baad aniga doonaysa inaad igu kala kacsatid qolka oo tiraa, "Ah, Farxaan Bareejo yaa i bursanay." Waraan xagaan kaa bursanaya, xageen kaa raadsanaya? Ani maba ku aqaanibe inaad noosh inaad dhimato. Ilaa haddaan ku aqaano inta ila dhalatay ila qaad baan ku yiri. Dafa qashinkan oo kale annaga doonay inuu na ceebeeyo oo doonay inuu aan qol iga soo furtay, rabo inuu aniga yidhahdo, "Ah, Farxaan baa i bursanay." War anigan, war anigu naagtaada maba ku aqaaniba inaad nooshahay iyo inaad dhimatay kumaba aqaaniba aniga. Fahamsa? Ninkii yaraa shalay aan lahaabaa tahay, muxuu ahaaye, ii sheeg, soo dhawow, aan lahaabaa tahay aniga, cunug yar baa tahay, cid ku taabanaysa malanka. Nairobi imow, kaale baashaal, xoolaya xoolou dhalay. Habeen dhaweyd baad iiga soo horbaxda anoo maqaayad fadhiyo shaahaynayo iska fadhiya baad soo gashay, adig iyo Amiisho idinkoo ordayaa soo gasheen iyo kan xunay habargideer, maxaa la dhahaya, ii sheeg, ii sheeg, kan madoobe muxuu Marcos, kaana hawiyahana waa isla socoteen. Waada fiiriyey, meel baan fadhiyey, idilama hadlin, asalaamu calaykum idima oran. Nacaaladii ku dhashay hooyadaawas, baryo culus, boqol baryo culus, assalaamu calaykum or mar aragtideeda iyo harkaygaa ka diday gagagagagag. Markaasaa caawa waxaa tiri Farxaan Bareejo ay raadsanaya yaa anigi intaa qol soo furatay baad doonaysa in aana qol igu kala shidatay. Laa ilaaha illa Allah rasuul. War wallaahi oo bilaah oo tolaahi, magaci Ilaahay baan ku dhaartay, intiinaan idaawanaya inaan intaan raadsanin oo wallahi inaan raadsanin oonan la hadlin oo assalaamu calaykum.
Hadalku ha yaraade.
Caawa taxliishaa la sheeraya, caawa taxliishaa la sheeraya, ma garata?
Caawa waa la ducaysanay, waa la karaamaysanaya. Waxaan ku wuri jiniyaashaa la iska qaaday, shaydaankaa la iska naari ya.
Haa, Italiano markay imaato luqadda af Soomaaliga xitaa laga guuraya caawa kale.
Waan kaa Soo dhawo. Caawa ama ani saacadaha dambe waxa waye luuqad kalaan yeeshtaa saacadaha.
Shooladahaagii baa la soo dhawaaday.
Bismillah, bismillah, bismillah. Waxa waye caawa waxa waye jiniyaasha iska naarina, boorka alaabta gorilayaasha.
Waxaad ka weynaatay ood iska daysay
Adeer.
Waan kaa qaaday inaad waan kaa qaaday, iska waran.
ciyaalnimadii kugu dambeysay kugu soo
Fiican in adeer, see tahay?
Aniga reer Isaaqu miyagaa weynaadaba? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Reer Isaaqu miyagaaba garaaj iyo dagaal iyo xabad iyo dil iyo dhac iyo miyagaa wax ka weynaadaba?
Waxaa ciyaalnimadii kugu
Reer Isaaq ka weynaada xagee ku aragtay?
Yah?
Innagaa dirana soo doonta dabkaa saarna Dabka.
60 jirka naga caaku iska wataa. 60 jirka naga caaku iska wataa.
Caawa diyaaradda Cagjar baa si toosa ku haysay.
Ya, dagaalka Kama caajisno, waanu xiisnaaba faraha waayadan wax ma dilin moogta, gacmaha qabow bay noqdeenoo is ilaali iyo nin weyn baa taa, isdeji iyo xishood iyo waxaa la igu baabax laigaga dhigay canaan iyo waano. Alla ogaadeenka maxay waaniye nacala abiin ku yar. Nin weyn baa tahay, isdeji, dilkan iska daa, waxaan iska daa. Warta isaga war waaba khayr ba. Anugu qataatada hadday soo raadsato waaban ka faa'iidaystaa aniga. Anu markii qataatay soo raadsato waaba jaaniskayga. I love inaan dadka dilo, aniga aad baan u jeclaa, laakiin waxaan iska ilaaliyaa. Farxaan baa gardarnaa in la yidhaahdo, Farxaan baa dulmiyey, Farxaan baa sameeyey, khaladka isagaa lahaa, eedaasaan ka cararaa. Laakiin marka ani la isoo galo aad baan u jeclaa inaan raaxaysto oo dilka ku raaxaysto, aad baan u jeclaa aniga wallahi.
Farxaanow, hal mid hal mid
Ilaahay Ilaahay meeshuu geysanaya isaga u talaa, ma garan. Laakiin anigu waxaan jeclahay markaasoo kale inaan ka faa'iidaysto oon waxaan qarbuday, waxaan qasi karaa aan qaso markaasoo kale. Alaab inaan qaso ya nacalaa idinku. War soo dhawaada, war soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa?
Abde anigoo Galdoor waan ka soo horjeednaa arrinta mo. Waxaan ka yaabay in la dhaho niyo ma taqaanaa waktigan qof lama ma jiro meeshan, hadde meeshan lama qoso. Maya, anigu waan arki karaa dee aniga yar horta inaan hubsanno tomo inuu nool yahay horta niyo 10-ka saac loo qaado way.
Wadaa marka Najibo waa la xiray iyo waa la dilay waxay tahay.
Maya haddee.
Ninka ma soo lama xirin un.
Soomaalida markii la qabto meelahan yaryara la geynayo, ma garan ma rabtaan u bilaabo weeye in adeer socod miyaa waalanta adugu.
Nin maalmahan DCI da bashidnayde girgiri maxay kala soo doonay?
Alaabtaas Alaabtaas waa.
Wallahi.
Magacood naga daayo ah hooyadood ana naga daayo waa kace.